Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaanu dinaynaa, islamarkaana umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo qaadan doonaa. Maalinta kala baxa Clasico, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona, mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan finalka koobka Superka. United iyo Tottenham oo fooda isdaraya, maxaa laga yidhi? Xoog weyntii horyaalka Premier League, midaan la joojin karin, midda bannaanka ku dhacday, midda dhibceedu bannaanka yaalaan, Manchester City iyo comeback-gii xalay toole, kuwa iyo kuwo kale, sheekooyinkii ugu xiisaha badna ayaan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, shalaytole waxaa jiray kulamo aada u xiiso badnaa, waxaana ka mid ahaa kooxda Villarreal oo kale 3 lagu jiiday, Athletic Bilbao oo kale oo 2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Villarreal, waa kooxda markaa Real Sociedad. Nadiga kubadda cagta Chelsea oo gool ku adkaatay, isla markaana Fulham ka tallaabsatay. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Talyaaniga waa kulamo xiise badan baa jiray. Naadiga lagu magacaabo Nerazzurri kooxda kubadda cagta Monza bay iyagu dubteen, ama Inter Milano ayaa ka tallaabsatay kooxda Monza. Natiijo, bandhig, ciyaar, wow, wow, wow! Horyaalkan horyaal cajiiba. Wiilkii Shanaan Oglu ahaa penalty, xidiga Martinez Shanaan mar kale Martinez penalty, Marcus Thuram oo caawin ka helay Mkhitaryan, weliba isagu gool buu caawiyey Marcus Thuram. Kuwa marka Juventus waxaa la leeyahay, miyaad awoodda? Haa, soo soco, isoo qabo haddaad diyaar u tahay anigu inaad iska kay dhicisid, imow, soo soco, ceeb maaha, waan dagaalamaynaa. 19 kulan bay Juventus leedahay, kuwana 20 kulan bay ciyaareen, 51 dhibic, farqiguna waa 5 dhibic. Haddii ay soo badiyaan Juve kulankooda, way kasoo daba dhowaanayaan. Sambana laisu jijiidaya ilaa maalinta ugu dambeysa, ama muwaajahadays aragga lugta labaad baa lagu kala baxaya. Waa andata iyo torneo, soo maaha? Dadka Talyaaniyaasku waa garanayo andata iyo torneo, waad garanaysaan, soo maa? Waxaa laga wada hoos ku soo qorin kastoo aan sii qishayba. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milano haddii ay wacdaraysana, waxaa la ciyaaray kulan ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo xalay toole si rasmiya loo baasay. Sidoo kale kulankii laga ciyaaray koobka marka Aasiya oo ku tegi doonaaye, xulka maroodiyaasha ama Cote d'Ivoire waxaa la yidhaahdaa waa mid ka mid a xulalka ugu adag. Guinea Bissau ayaa lagu furay tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika habeenkii xalay toole. Fofana ayaa gool dhaliyey, Franck Kessie ayaana caawinta lahaa. Weliba ogsoono xidig kale oo Garase ama Karase la yidhaahdo ayaa gool iyo markaa gool kale ku daray si natiijadu noqoto 2 gool iyo waxba. Ivory Coast sidaas bay 3 dhibici ku leedahay. Equatorial Guinea, Nigeria iyo Guinea Bissau ayaa ku wehelinaya gruubkaasi, waana gruub adag lafsadiisu aan saalanayn. Sidoo kale koobka qaramada qaaradda Aasiya ayaa soconaya. Tajikistan iyo weliba China eberba ku kala tageen, China kubad baray. Uzbekistan iyo Syriana waa isku garbadhaceen oo isku daaleen, waxba iska kala dhalin waayeene. India iyo Australiana, India kubad maxaa ka gala, meelahay cricket wareegi jireen, orodoo cricketkiina aada bal. Afar gool intaa loo dhiibi gaaray baa laba loogu soo ekeeyey, labana waa la yidhi bal ka cafiyo. 2 gool iyo waxbabaa markaas iyaguna looga adkaaday. Kulankii xiisaha badnaa Premier League buu ka tirsanaaye, naadiga kubadda cagta ee markaasi wixii ku dhacay mucaaradka Newcastle waa laga dhexadlayay, moogtahay. Liverpool iyo Arsenal iyo mucaaradkii kuwii guri horyaal kaga jiray ayaa ka dhex hadlayay. Ma waxaasaa City la tusi karaa marka? Ha, City waxaa ma arki karto, maalintay kugu aragtana qaac bay kaa kicinaysaa. Xalaytoole ilmihii yaryaraa ee Newcastle waa lasoo diray, waa dadkeedi. Aniga waa yiri City yaa laydinku dirin. Marka waa kan tabartii Newcastle, dadkiina waa lagu diray, waxna waa loo qaban waayey. Newcastle ayaa waxay istiri bal kuwan waxawaaye maanta waaba qararamsan kartaaye, maxaa uga baqaysaan camal see ahaan baa layidhi.
Bernardo Silva gool dhaliyay. Markaas bay laba gooloo degdege 2 daqiiq gudahood, 35, 37, waa lagu kala baxay. R City isoo gaara ka dhacday. Marka odaygii Pep war De Bruyne isoo gaar, warkiyo De Bruyne baa la keenay. Markaasuu toddobaatan De Bruyne isagoo ciyaarayba bas, balse 74 daqiiqo waa la isweydiiyey waxa ka dhacay garoonku. Ha isagu De Bruyne bedel baa lagu soo geliyey ciyaarta. Marka la eego goormuu soo galay, 69 daqiiq leeba lagu soo galay. Waa odagaba markuu leeyahay isoo gaar, waa soo gaaray. Kubad waxaa la dhaliyey haddii la yidhaahdo 10-ka xidig oo markaa kooxaha mucaaradka o dhan haddii laysku daro, xidigoodu ma dhalin karaan kubaddaas. Wow, markaas waad idhihi doontaa marka 5 sano kadib, De Bruyne Ballon d'Or ma qaadin, oo Iniesta ma qaadin, oo Xavi Hernandez ma qaadin, oo Ribery ma qaadin, oo kaa kale ma qaadin. Kubaddu way ciilnaan doontaa, Ballon d'Orka iyadaa ciilnaan doonta haddaanan De Bruyne la siinin inta waayihiisa kubadda cagta ku jiro. Oscar Bobb haddana u saddexeeyo, 3-2 comeback, ciyaar cajiibu, way wada dabaaldegeen reer City. De Bruyne waa kaasa hadda arkeysaa, kulan kale cajiibu isagu sameynaya. Weli waxaa lagu leeya laacibkii ugu horreeyay Man City ah ee dhaliyaysa markaana caawiya marka la eego Premier League-ga, isagoo bedel kusoo galay tan iyo Aguero markaasoo Cardiff isaguu ka hortagay January 2014-ka. Man City ayaa laga hadlayaa in 90-ka markaasi iyadu ay guuleystay. Weliba xataa waxaa laga hadlayaa Kevin De Bruyne in saameyn uu ku lahaa bedelkiisu cajiib. Markaasi Man City waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee taariikhda iyagu saddex kulan oo xiriira oo away ee bannaanka ay ku ciyaarayaan inta gool looga hormaro weliba markaa badiyaan. Dee taariikh bay sameeyeen. Hore Leeds baa u sameysay Octoobar 99-kii, Tottenham December 2013-kii iyo weliba Manchester United December 2020-kii. Rodrina 50 buu isagu gaaray kulamadiisa, waa unbeaten, 50 kulan unbeaten waa la haystaa, waa sheekaysta, waa iska shaqaysta ninka. De Bruyne waa kaa 103 caawin buu isagu gaaray, waxaana noqonayaa laacibkii ugu saddexaad ee Premier League ugu caawin badnaa. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay aad baa muxuu ahaa uga carooday buu yidhi isagu haddii uusan dhalin laadka xorta ah. Ninkaa wuxuu yidhi nin cajiibo, aad buu amaalay, laacib fariida buu ku tilmaamaya noociisa. Marka waan arki doonaayo, wuxuu leeyahay kuwan wax badan baa laga doonayay, maxay tahay, maxaa idinku dhaca camal. Nadiga kubadda cagta Manchester United kulan bay ciyaari doontaa, kulankooduna aad buu xiisa badnaan doonaa. Kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham ay iyagu wajihi doonaan. Manchester United rajo weyn ayay ka qabtaa inay soo laabtaan xidigahooda lixda, waana diyaar baa leeyahayoo waa tababaranayaan. Casemiro, Lisandro Martinez, Luke Shaw, Antony waa diyaar isaguna markaasi, Diallo isaguna markaa waxaa laga hadlayaa in Diallo iyo Christian Eriksen iyo dhaawacyada ay kasoo noqonayaano, Timo Werner ayaa iyaguna u safan karaya iyo weliba rag kale. Marka la eego haddii sidaasi ay tahay, waxaa la yidhi Manchester United 24-keeda ama 31 kulan iyagoo horyaalka ay iswajaheen kooxda kubadda cagta Tottenham, weliba Old Trafford iyagoo ay ku wada ciyaareen, 24 ka mid waa la garaacay, weliba barbaro iyo saddex guuldarro bay afartaa kulanba iyagu ku haystaa markaa, ama shantaa kulanba afar guuldarro iyo saddex barbaro bay markaa noqonayaan, saas bay toddoba ku noqonayaan. Dhammaan kulamadoodii guulaha afarta ahaa 11-kii kulan ugu dambeeyey bay ku imaanayaan. Macnaha waqtiyadii ugu dambeeyey Man United waa laga fiicnaa sababo duruuftay ku jirto. United waxay hadda guuldaraysatay markaasi, horta ma sahlana guulahooda waan eegeynaa. Sideed kulan bay guuleystay asalka 15 kulan, toddobana waa guuldaraysteen, sideedna waa guuleysteen. Markaas ciidan waa sigteen Shayaatiin alxumur. Waxaa laga hadlayaa rekoor dee guulaha ugu badan ayay sidoo kale rajeynayaan in sanadkan iyagu ay gaaraan. Manchester United boorkan iska jafto bay rabtaayo. Hadda waxaa lagu leeyahay sagaal guulaha oo United horyaalka waxay imanayaan markaasi hal gool iyo waxba. Sagaal kulan ay guuleysteen, gool iyo waxba ka badan ma la dhalin karo. Yacni gool haddii la dhaliyo mid labaad maba la dhalinayo, sababtoo ciddu Xaalkoodu ma qurux badno. Runoo kale fursado badan buu isagu abuurayaa, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid kulan xiise badan baa jira, isla markaana ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta ee Real waxay rabtaa iyaduna boorka inay iska jafto, ay dagaalanto, islamarkaana wacdarayso, halka Barcelona ay rabto Realka inay ku guuleysto. Nacho Fernandes wuxuu leeyahay: "Annagu waxaan rabnaa koobkan, wax kale inaan ku qanacno aan ahayn kan maba jira." Markaasi halka rag badan oo caana yidhaahdeen Barcelona baa u dhow koobkan, sida Sergi Roberto, yahuudigaan idiin sheegi jiray sheekadiisu. Marka shabakadda Marca oo kale waxay goordhaweyd sheegaysa Benzema Itixaad baa isku dhacay. Marka waan arki doonaa, isaguna Yurub iyo Man United baa la xiriirinayo iyo kooxo kale, haddii isbedel uu dhici karo waan arki doonaa. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona waxay kulmayaan 255 kulan oo kulamo rasmiya. Marka ilaa hadda nadiga kubadda cagta Real Madrid iyagu guuluhu waa gaareen, waa sax, waqtiyadii ugu dambeeyey kuwana guuluhu waa gaarayeen. 16 kulan ay ku kulmeen koobka Superka, Real Madrid waxay haysataa farqi 9 ilaa iyo kuwan oo 5 haysta. Markaas waa laga farqi fiicanya marka dhanka. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waa kaa. Kulankan aad buu xiise badan yahay Barcelona iyo weliba Real Madrid, sababtoo ah Madrid ama Malaki 20kii kun ugu dambeeyey dhammaan tartamadooda wax guuldaro ma soo gaarin. Imagine. Marka kuwan waa usoo diyaar garoobeen. Everton 5ta galabnimo, 9 ama 7 iyo qadar 30 daqiiqo, Man United iyo Tottenham ayaa ciyaari doona. 22 ayaan sugi doonaa Barcelona iyo weliba Atletico, waa nadiga Real Madrid markaasi. Marka iyaguna arki doona Real Madrid iyo kulankoodu 4ta ama 10ka habeenimo. Marka Roma iyo weliba AC Milan yaa waa kulamo xiise badan baa jiro. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaanu kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.